Ugaas ama meesha dadka joogay martida dhammaan, faa'iidada gogoshaan iyo in la qabta laga dhaxlay kuwa waxa ka ah beesha aan xildhibaanka aan u ahay oo muddo inta ay magaca uu jiray aysan weli dhicin kulan noocan oo kale ah, iyakana ay ku ducaysaan, dadka kalena ay ugu duco dalbadaan. Marka koowaad waxay ahayd faa'iidada ka dhacday halka aan galabta joogno. Marka xigta, ugaas, faa'iidada ugu weyn oo halkan laga dhaxlo waxay tahay Farmaga Samatalis keliya kuwii gobolka Hiiraan deegaan ahaan u deganaay oo is yaqaanay in la baadi goobay farmagihii kale ee maqnaay oo jiray sida Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexa, Gada, Shabeellada Dhexa, Shabeellada Hoose, maantana ay halkan fadhiyaan wakiilo ay soo dirsadeen ama nabadoono. Baadigoobkaas iyada ahna gogashan ayay ka dhalatay. Ilaah ayaan ugu mahadinaynaa. Waxay taa caddaynaysaa Soomaalidu waa reer guuraay, Xawaadlaha halkan deggan in uu ka badan yahay Xawaadlaha kale oo jiro gobollada kale ee Soomaaliya ama dalalka deriskaba. Gogashan waxaa laga yimid min Etoobiya ilaa meesha ugu dambeysa ee koonfurta fog ee xuduudda Kenya. Dhankaana waxaa loogu yimid ilaa xuduudda kale oo aan la leenahay gobolka Gedo ama Bay iyo Bakool.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Farmagihii intaas jiray ayaa maanta halkan joogo. Walaalahoodii yarkoo isla wada jirana waxay duco ka dalbanayaan ugaaska iyo martida kaloo joogno. Taa iyadana Ilaahan ugu mahadinaynaa. Waxaan rabaa fursadda kale inaan ugu faa'iidaysto. Maanta meeshan waxaa jooga waa reer Hiiraan. Gogosha waxay u taalo waa Farmaga. Waxaa garbahooda buuxinaya waa walaalahooda Xawaadle, waa Xawaadle. Waxaa jooga Samatalis iyo adeeradooda, dhammaan Xawaadlena way joogaan. Waxaa kaloo jooga reer Hiiraan. Dhammaanteenna waxay u wada imaadeen inay nagu dhiirigeliyaan inay xafladdan raalli ka yihiin. Waan ugu mahad celinayna. Waxaan rabaa inaan halkan ugu faa'iidaysto deegaanka aan maanta joogno. Laba cilad ayaa jirta, ugaas. Waxaana rabnaa labadaas oo ay dadku maanta baahi badan u qabaan inaad galabta ka ducaysid ayaan rabnaa. Midda koowaad waa cadowga arxaanlaawaha ah ee argixisada ah ee Shabaab, oo inta meeshan joogta ay yihiin kuwa ugu daran oo ay mar walba furmaha dagaalka isku qaabilaan. Ugaas, Shabaab nagalama dhexeeyo dhul, deris ma nihin, deegaan nagalama dhexeeyo, wax nagala dhexeeyo ma lahan. Xawaadle haddaanu nahayna waxaanu nahay kuwii shalay diiday xukunkoodii maamulkooda. Shalaysaa u diidaneen ayaana maanta diidannahay. Waxaana ugu baaqayaa Xawaadlaha qaar oo weli gacmahooda aanan bannaanka soo dhigin inay gacmahooda bannaanka soo dhigaan. Nin Xawaadle ahna inay xabadi ku socoto, adigana aad beeraha fashatidna, walaalnimo iyo ehelnimo ma ahan. Taa iyadaana waxaan u soo jeedinayaa Xawaadlaha beerahooda in lasoo maro, Xawaadlaha kale la dilayna. Taa ayaan leeyahay, nin walaal ah in la dila adigana lagu soo dul marana dareenka walaaltinimada kuma jirto. Dagaalkaasna aan si wada jir ugu qayb qaadano waa fariinta aan baaqa halkan ugu soo jeedinayo. Ugaas, sanadkan waxaa deegaanka ku yaraa roobka. Waxaan rabnaa galabta inaad dadkan ugu ducaysid roob inuu Ilaahay barwaaqo ugu dhigo, si ay danahooda qaaska ay u qabsadaan, adduunyadoodana ay u noqoto mid qurxoon. Ducada dalabka roobkana waa rabnaa. Markiiba ugu dambeeyana waxaan rabaa inaan baaq ugu soo jeediyo dagaalka walaalaha ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo maalmaha soo laalaabtin. Waxaan leeyahay baaq nabadeed ayaan diraynaa. Dagaalna wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Anigana waxaan leeyahay waan ka xunnahay wixii meeshaas ka dhacay. Gogoshaana waxyaalaha ugu weyn oo ka soo baxayn waa in ducana halkaas loo aadiyaa, mataqaanaa, baaqna laga soo jeediyaa, ficilna lagu daraa oo halkaas loo dhaqaaqaa. Waxaana wada deeqo waa nabad. Cadowga aan leenahay haddaanu nahay dadka aan matalno Xawaadlana waa cadowga argixisada ah. Inta kalena cadow umana naqaano, umana kasi doono. Cadowgeena koowaad iyo labaad iyo saddexaad waa cadowgaas argixisada ee Al-Shabaab. Kaas ayaana dagaalkiisa noo balan ah. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa.
Sharafii karaamay noo tahay, kun iyo ka badan waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweyntiina iyo quraxdiina.